Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala baab lwaqf. Waqfigii axkaamtiisa baabkii ka hadlayay kani weeyi. Waqfigu waa masdar, waa waqafahu yaqifuhu idaa qaamahu wamanacahu min alxaraka. Wuu joojiye weeyi oo dhaqdhaqaaqii buu u diiday luqa ahaan. Ama sharcan, marka luqatan macnaha alxabs buu kusoo ururaya. Sharcanna waa xabsu maalin yumkinu alintifaacu bihi, waa inuu xabiso oo tasarufka uu ka joojiyo maal lagu intifaaci karo maca baqaa'i caynihi, iyadoo markaa lagu intifaacayo maalka laftiisa iyo cayntiisa ay baaqi ahaanayso oo hanti ma guurtaa biqaci ama dee guurtaba ah, laakiin nafciga iyo cayntu kala hari karaan. Biqaطci tasarufi fii raqabatihi, xabsigaasoo ku xaasilaya raqabadiisa iyo laftiisa inuu ku tasarufo, inuu daayo, uu joojiyo, inuu iibiyo, inuu cid siiyo, inuu joojiyo. Calaa masrafin mubaaxin, isagoo ku xabisaya oo markaa u waqfinaya meel mubaaxa, bimacnaa aan macsiyo ahayn. Waqfigu markaa waa shay mustaxaba, waana sadaqa jaariya. Min albirina weeye, khayrka mid ka mida. Ilah waa kari lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Abu Talxa markay aayaddaasi soo degtay beertiisii Bayruuxaa la odhan jiray ayuu waqfiyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam arrinka noocaasi ah waa aad buu ugu ammaanay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi idaa maata ibnu aadam inqataca camalu ila min halaath. Ina aadam markuu dhinto camalkiisa ajarkii uu ka helayo waa go-ayaa saddex mooyaane. Saddexdaa ajarkoodii baa usii soconaya. Waxaa ka mid ahaa sadaqa jaariya oo waqfiga lagu fasiray. Saxaabaduna ridwaan ullahi calayhim awqaaf bay lahaayeen, waxyaaba ay waqfisteen iyaga oo nool. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu dhulkii qiimaha badnaa ee aadka u qaaliga ahaa ee Khaybar uu ka helay haniimadii Khaybar, oo yihi weliga xoolo lamida ma arag. Rasuulku kala tashado wuxuu ku yihi aradtu an ataqaraba bihi ila Allah, dhulkan inaan Ilaahay ugu dhowaadaa baan doonayaaye bal ka waran. Xabis ilasla wasabil thamarata buu ku uhi nabigu calayh isalatu wasalaam. Asalka oo dhulka laftiisa waqfi, midhaha iyo manfacadii waxaa ka soo baxana fii sabiili illaahi ka dhigo oo sadaqad ka dhigo. Wuxuu yihi huwa waqfigu qurbatun weeye ila Allah, wax Ilaahay subxana wa tacaala loogu dhowaado. Walaa yasixu ansixi maayo ila min mutlaqi tasarufi. Waqfigu arkaan buu leeyay, oo waaqifku waa ka waxa waqfinaya, mawquufku waa waxa la waqfinayo, mawquuf caleyhigu waa ka wax loo waqfinayo, iyo siiqada oo ah hadalka qofku markuu wax waqfinayo uu ku dhawaaqayo. Marka qofka waaqifkaa shardigiisu waa inuu noqdo mutlaqu tasaruf, miday shareecadu ogoshay maalkiisa inuu ku tasarufo. Walaa yasixu ansixi maayo ilaa min mutlaqi tasarufi. Tasarufku miduu usii daysan yahay oo maalkiisa inuu ku tasarufo shareecadu ogoshahay mooyaane. Waa inuu yahay qof markaa caaqila oo baaliga oo raashida oo safiix xayiraad la saaray waa inaanu ahayn. Waa inuu yahay qof mukhtaar oo arrintaa doorashadiisa ku sameeyo lagu khasbin. Ahlu tabarucin fi lxayaati, inta uu noolyahay qof wax ku tabaruci kara waa inuu yahay. Marka gaalka laftiisa waqfigu waa ka ansaxaya. Masaajidba waxa u waqfiya hadduu idhaho tusaale ahaan ceelka masaajidkaasaan u waqfiyey isagoo gaala waa ka ansaxaya. Laakiin mid la khasbay iyo mid waalan iyo mid yaroon qaan gaadhin iyo mid maalkiisii laga xayiray iflaasnimo awgeed ama safiihnimo awgeed kama ansaxayo. Mawquufka waxa la waqfinayo shardigiisu haddana ka hadlo wuxuu yihi fii caynin, kaa'inan xaalo uu yahay waqfigaasi fii caynin.
Cayn mid galoo la waqfiyey shay laftii mucayanatina, yacnaa la cayimay oo yuntafacu bihaa lagu intifaaco nafci mubaaxa oo maqsuuda hadda ama mustaqbalka, maca baqaa'i caynihaa, iyadoo caynteedu ay baaqi tahay lagu intifaaco daa'iman, wakti dheer ay cayntu baaqi ahaanayso, adduunyadan daa'imayn be. Wadalika waxaa la waqfin karaa kal caqaari weeye, waa sida dhulkii hantidii maguurtada ahayd iyo walxayawaani iyo xayawaankii sida xoolii oo kale iyo fardiyo dameerihi waxaa. Marka waxaa shardiga waxaa la waqfinaya horta waa inuu cayn noqdo, manfaco lama waqfiyo. Mar labaadka caynta waa in la cayimo. Hadduu idhaahdo labadaa daarood midkood baan waqfiyey ma ansaxayso, labada ta uu waqfinaya waa inuu cayimo. Hadday doonayso mid dhac ku maqan ba ha noqoto, cid ay xoog kaga haysato, ila waa caqdu tabaruci, caqdu mucaawado, mid wax lagu kala bedelanaya maahe. Cayntu waa inay tahay mid qaabila linaqli oo qofku uu wareejin karo. Oo tusaale ahaan dee addoontiisii uu muwaladka ahayd oo kale waqfinteedu ma ansaxayso. Yuntafacu bihaa waa inay manfaco leedahay cayntaas, waxaan manfaco lahayn hadda aan lahayn mustaqballa aan lahayn waqfigiisu ansixi maayo, sida dameer gaboobay oo kale oo aan waxtar lahayn. Manfacadu waa inay mubaaxo noqoto, manfaco xalaala, wax manfacadiisu ay xaaraan tahay waqfigiisu ansixi maayo. Sida hadduu idhaahdo waxaa heesaha loo tumay ee muusigada la idhaha baan fanaaniinta u waqfiyey, ma ansaxayso. Waa inay maqsuudo tahay oo manfaca maqsuuda waa inay tahay. Sheyga manfacadiisu haday manfaca taafiha tahay waqfigiisu ansixi maayo. Waa inay kala hari karaan shayga laftiisa iyo manfacadiisa, iyadoo lagu intifaacay waa in isagu baaqi ahaanayo oo daa'iman wuxuu ga jeeda waqtan mumtadan. Waxa weeyaan marka manfacadiisa isagoo aanay kala hadhayn waqfigiisu ansixi maayo, sida shidaal oo kale iyo shamac iyo raashin la cunayo iyo manfacana lama waqfin karo oo waqfinteedu ma ansaxayso. Maa fi dimmati, caynta wuxuu ku saaraya markuu leeyahay fii caynin, wax qofka dumadiisa saaran ma waqfin karo, shay mucayana waa inuu noqdo, waxaanu isagu lahaynna ma waqfin karo, waa inay mamluuka noqoto cayntaas. Waxaan naqli aqbali karin lama waqfin karo, sida xamligii oo kale, wax waxa weeyaan caloosha ku jira lama waqfin karo. Haddana wuxuu ka hadlay cidda wax loo waqfinayo mawquuf caleyhigiya. Calaa jihatin waxay ku ansaxaysaa jiho marka lagu waqfiyo mucayanatin cayiman, oo mawquuf caleyhiguna waa inuu cayinaado, laakiin laba midkood buu noqon karaa, jiha iyo mucayan. Jihada waxaa looga jeedaa cid aan markaa maxsuuriin aan ahayn, sida fuqarada iyo saalixiinta iyo dalabatulcilmiga iyo dadka buka iyo musaafiriinta iyo waa jiha wey, shaksi mucayana maaha ama ashkhaas mucayaniina maaha, maxsuuriin maaha. Aw daatin waa mucayanki, ama daato yani mucayan waa inuu waqfiyo gayri nafsihi, daatadaasoo naftiisa aan ahayn. Wowdu waa bimacnaa awi, mactuufkuna waa muqadar, calaa jihati mucayanatin wagayri nafsihi maahee waa aw daatin gayri nafsihi, ama cid cayiman oon isaga ahayn. Ciddaasi qof ha noqoto ama ha ka badnaata, laakiin waa inay maxsuurin yihiin. Marka waqfigu yascu calaa jiha aw calaa daat, daatadu waa inaanay isaga ahayn. Gayra muxaramatin, jihadaasi oo aan ahayn macsiyo aan ahayn, oo jiha markaa macsiya waxba looma waqfin karo, sida libinaa'i lkanaa'is litacabud oo kale. Waxaan xoolaa waqfiyey in kaniisadaha lagu dhiso Si kaniisadaha loogu cibaadaysto ma ansaxayso. Tacabudkuna waa qeyd, waxbaana ku baxaya, marar horena wayna soo martay, oo si dadka musaafiriinta ay u seexdaan oo kale haddii uu hadduu yidhaahdo waa ka xukum duwanta oo macsiyadee taasi maaha. Waay, waxaa lamid dee tii aynu sheegayno waxaan u waqfiyey fanaaniinta gurigaa si ay dee ugu heesaan oo riwaayadaha iyo shawyada ay ugu dhigaan, waa jiha macsiye ah. Jihadaasoo imaa qurbatin ah, ay daati qurbatin, mid u saaxiiba alla u dhowaansho. Oo jihada waxaa ka dhex muuqda in waxaan loo waqfiyey ilaahay loogu dhowaanayo, kalmasaajidi, ka binaa'i lmasaajidi oo kale, oo dee waa jihatu qurba, masjid mar hadduu yahayba waxaan u waqfinaya inuu ilahay ugu dhawaaday inuu doonaya way ka dhex muuqata. Ama masaajid dhisan baabuu waqfinayaba. Iyo walaa qaaribi, dadka qofka wax waqfinaya ay qaraabada yihiin, iyo wa subuli lkhayr ama wa sabiili lkhayr, khayrka waxa weeyaan wadooyinkiisa, waa mudaafo dee waa cumuum wa tusin karaa waddooyinka khayrka. Wa imaa mubaaxatin, ama jihadaasoo yani cibaado iyo allow dhowaanshayaanu ka dhex muuqane mubaaxa oo macsiye aan ahayn. Oo mubaax waxaa looga jeeda laa yadharu fiiha qasdu lqurba, wadalika alwaqfi cala alghniyaa weeye, waa sida dadka xoolaha haysta ee hodanka ah inuu wax u waqfiyo. Waa ansaxaya hadduu idhaahdo gurigayga waxaan u waqfiyey dadka akhniyada ah, waa ansaxaya. Oo yaanay qurba ka dhex muuqane, waa jihadee mubaaxa, oo sadaqada dee aan waajibka ahayn kuwa akhniyada waa la siin karaa. Ta kale dee waqfigu waa nooc min atamliik, waa nooc dee mulkisiina, sida wasiyadii oo kaleu markaa noqonaya sadaqadii iyo taasina dee akhniyada ay sekadu xaaraanta ka tahay way ku ansaxaysaa, way ku bannaantay. Wa ka ahli dimati iyo ahlu dimaha oo kale, hadduu u waqfiyo guriga dadka ahlu dimaha ay ha seexdaan tusaale ahaan, dee qurba kama muuqato, laakiin dee waa mubaax oo gaalada waa la siin karaa waxa aan sekada ahayn ee dee wax xaaraanan aanay u kaalmaysan ahayn. Dee waxaabay noqon kartaa in quluubtooda xagga diinta islaamka loo soo jiiday noqon kartaa, islaamkiiyo wanaaggiisa loo muujiyo. Nabiguna wuxu uhi fii kulli kabidin ratbin sadaqa, beer kastoo qoyan wixii la siiya waa sadaqad wey. Halkana siiqadii buu ku ishaarayoo waqfiga arkaantiisa asiiqa ka mida, oo qofku waa inuu ku dhawaaqo inuu waqfiyey. Bilafdi bay ayuu ku ansaxayaa waqfigu lafdigii almunajazi ee ahaa mid la jaray oo aan wax lagu xidhin. Horta waxaan lafdi ahayn ku ansixi maayo, waa inuu ku dhawaaqo u ihahdo waqaftu daari tusaale ahaan. Waa in lafdigaasina aanu mucallaq ahayn, oo hadduu wakti ku xidho ama qof imaanshihiisa ku xidho u idhaahdo ida jaaa zaydun ama idaa mittu ama in mittu, ma ansaxayo, oo dee tacliiqa noocaasa ma aqbalayo. Wa huwa buu yidhi lafdigaasi siiqada waqfigu ku ansaxaya ahi ka qowlihi naxwu qowlihi wayaan idhaahdo waqaftu waa waqfiye, waxabastu iyo xabastu labada waa la odhan karaa, tasarufkii baan ka xidhay, wasabaltu fii sabiili illaahi baan ka dhigay, aw tasadaqtu bikada shaygaasaan sadaqadaysto calaa kada ciddaasan ku sadaqadaysto, sadaqatan laa tubaacu, qeydkaasaa ka dhigay waqfi, sadaqad aan la iibin karin, aw laa tuuhab, ama sadaqa muabada buu ihi, sadaqa abadi ah, aw muxarama ama mawquufa. Waxaasoo dhami waa siyaqii iyo alfaadii tusinaysa inuu shayga waqfiyey. Faxiinaidin markaa macnaa hadalkaa markuu yidhaahdo Yantaqilu wuu guurayaa almilku lahaanshihii shaygaa cayntaa ku sugnaa ila llahi tacala, ilaahay buu guurayaa, oo qofkii lahaa lahaanshihiisii buu ka baxaya iyo la gaar noqoshadu isagu la gaarka ahaa. Ciddii loo waqfiyey laftooduna ma mulkiyayaan, de waa kuwan aan iibin karin. Marka ayaa raqabadda caynta lafteeda ayaa iskale, ilaahay baa leh. Kolleyna waa masalada madaahibtu ay isku khilaafsan yihiin, laakiin madhabku waa sidan. Amaradii iyo shaygaa midhihiisi iyo manfacadiisiina yaa leh, taas waa iska cadoo dee ciddii loo waqfiyey baa leh. Wayamliku waa mulkiya almawquufu caleyhi ka loo waqfiyey khallatahu, midhihii shaygaa ka soo go'ay iyo wax soo saarkiisii uu mulkiyaya, sida midhihii geedka iyo kiradii guriga iyo xoolihii tusaale ahaan la waqfiyey waxay dhalaan iyo wamanfacatahu buu mulkiyaya, sida degitaankii dee guriga iyo addoon hadduu yahay tusaale ahaan khidmadiisi iyo shaqayntiisi iyo waxaa. Ila alwaط'a galmadii mooyaane, in kaana hadday tahay caynta la waqfiyey jaariyatan addoon, oo haddii qofka addoon loo waqfiyo addoontaa manaaficdeedii wuu leeyahy, se inuu khidmayse iyo waxa ay soo saarto waxa weeyaan inuu isagu yeesho iyo kharaajkeeda, laakiin ma mulkiyayo galmadeedii, oo dee caynteeda iyo raqabadeeda inaanu lahayn bay taasi farac ka tahay. Addoontuna dee waxay xalaal u tahay qofka isagu leh ee caynteeda iyo raqabadeedu ay milki u yihiin, ama dee ciddii guursata. Yaa mas-uul ka noqonaya? Ila waa tan la yihi mawquuf caleyhiga ilaahay baa iska leh, amaradiisa iyo midhihiisa iyo manfacadiisana ciddii loo waqfiyey baa leh. Wayanduru fiihi, waqfigaa waxaa masaalixdiisa ilaalinaya man sharata ka uu shardiyey alwaaqifu ka waqfiyey nadarahu ilaalintiisa iyo mas-uuliyaddiisa, oo ka waqfiyey cidda uu naadir uga dhigo. Yani naadirku waa mas-uul lwaqf, ka waqfiga mas-uulka ka ah masaalixdiisa ilaalinaya, kaas ayaa markaa ayaa mas-uul ka noqonaya. Ima binafsihi, inuu naftiisa, waxaana taasi ku imanaysaa ima binafsihi inuu naftiisaba inay naadir noqoto u shardiyo, aw almawquuf calayhi, ama ka uu waqfiyey inuu naadir uga dhigo, aw gayrihima, ama isaga iyo ka uu waqfiyey midaan ahayn oo labadoodaba ka baxsan. Wuxuu odhan karaa waa shayga waan waqfiyey anaana naadir ka ah, isagaa naadir ka ahaanaya, ama kaan u waqfiyey laftiisaa naadir uga dhigay buu odhan karaa. Hadduu beer tusaale ahaan cid u waqfiyo, cid kaloo labadoodaba ka baxsanna waaqif buu uga dhigi karaa, naadir buu uga dhigi karaa. Fain lam yashhad ay lam yashtarid nadara axadin, qofna haddaanu isagu mas-uul uga dhigin, fanaadiru huwa alxaakimu, xaakimka iyo dowladda ayaa naadir ka ah. Oo dee wasaarad baaba imika awqaafta loo sameeyey. Qofka waqfiga looga dhigayo mas-uulla waxaa shardiga inuu qof cadliya iyo weliba alcadaala albaatina, kufina inuu yahay, kifaaye inuu leeyahay, awoodda shayga ilaalintiisu ay u baahan tahay, marba nooca ay tahay. Hadduu faasiq noqdo tusaale ahaan waa laga qaadaya, hadduu toobad keeno uu ku soo noqdo cadaaladdii waa loo celinaya mas-uuliyaddii. Shaqadiisuna dee waa inuu camiro, ilaaliyo, kireeyo oo amaradiisa iyo midhihiisa iyo manfacadiisa sida kiradii oo kale uu ururiyo. Wa tusrafu waa la bixinayaa buu uhi alghallatu, shayga midhihiisa, shayga la waqfiyey midhihiisa, yacni lilmawquufi calayhim, kuwa loo waqfiyey baa la siinayaa, calaa maa cala alwajhi aladii sharatahu lwaaqifu, siduu waaqifku u shardiyey baa loo siinaya. Oo shuruud lwaaqifiin ama shart lwaaqifi ka nasi shaarici waa kuwa idhahda, sida naska shaarica loo raacaya shardigiisa loo raacaya haddaanu shareecada ka hor iman ahayn.
Marka sidee shaygan midhihiisii dadkii loo waqfiyey loogu qaybinaya? Hadduu awlaaddiisa u waqfiye tusaale ahaan, ama alabatulcilmi ama fuqarada, sidee loogu qaybinaya? Siduu isagu shardiyey oo ah min almufaadalati, in loo kala badiyo. Hadduu awlaaddeydaan u waqfiyey oo lidakari milu xadi lunhayeyn, saasaa lagu soconaya. Inankana manfacada laba qori baa laga siinaya, inantana hal qori buuri. Hadduu yihi waa laysu leekaysiinaya, shardigaasaa lagu shaqaynaya. Iyo wataqdiimi, iyo kala hormarin. Wuxuu uhi alabatulcilmigaan u waqfiyey, waxaana markaa loo badinaya aalibulcilmiga cibaadada badan ama waraca badan, ama aalibulcilmiga hariibka ah ee beledkan aan u dhalan meel kale ka yimi, waa in shardigiisa la raaco. Iyo waljamci, iyo kulmin ah, yaani bilaa taqdiim, midna isagoon horeysin. Tusaalaha wuxu uhi waqaftu calaa awlaadi uma calaa awlaadihim, saa u kala horreysiye waa in loo kala horreysiiyo, oo ilaa awlaaddiisu ay dhammaadaan awlaad lawlaad waa inaanay soo gelin. Hadduu jamciyu yihi waqaftu calaa awlaadi wa awlaadi awlaadina, wuu jamciyey halkan oo ma kala horreysiin mana kala fadilin. Iyo watartiibi ah, kala horreysiin, iyo wagayri dalika, sida takhsiiskii oo kale. Waqaftu calaa awlaadi almuxtaajiin buuri, wuxuu ku khasisay markaa waqfiga awlaadiisa muxtaajiinta ah, kaan muxtaaj ahayn markaa aan baahnayn ma soo gelayo. Marka waa in shuruuddiisu sida ay tahay loo raaco. Wain waqafa shay-an, hadduu qofku waqfiyo shay, halkan shuruuddii laga rabay mawquufka shayga la waqfinayo, muxtarazaadkii waxyaabihi ku baxayay shuruudda ayuu halkan ku sheegaya. Wain waqafa, hadduu waqfiyo qofku shay-an shay, shaygaasoo fi dhimma aan cayn ahayno isaga dumadiisa saaran, walow ha laba sifeeyabe. Marka kaasi waa ixtiraaska inuu cayn noqdo. Aw waqafa, ama uu waqfiyo ixda daarayni, labada daarood midkood baan waqfiyey buu ihi, mana cayimin, mubham buu ka dhigay mawquufkii, waa muxtaraskii mucayana inay cayntu noqoto. Aw waqafa, ama wuxuu waqfiyey matcuuman, wax la cuno oo ku intifaaciisu yahay istihlaagiisa iyo isagii dee in la baabi'iyo. Aw reexaanan, ama wax uduga oo la marsado. Marka kuwana waxay muxtaras u yihiin shardigii ahaa in shayga cayntiisu ay baaqi ahaanayso bacda alintifaaci bih. Aw waqafa, ama wuxuu waqfiyey shay-an oo mustajmican lishuruud, shuruuddaa hore laga helay, walaakin lam yucayin, ma cayimin almasrafa. Waa kii inoo sheegay markuu ka hadlayay waxa weeyaan masrafku inuu noqdo jiho ama daata waa inuu noqdo. Marka waan waqfiyuun buu yihi, cidduu u waqfiyeyna maba sheeginba. Waqaftu kada un bui iska aamusa, ama waqaftu hada lilaahi buu ihi, waqaftu daari lilah ama ardi lilah ama masracati lilah, cidduu waqfiyeyna ma sheegin. Aw waqafa, ama wuxuu ku waqfiyey calaa majhuulin, midaan la garanayn ama mid mubhama. Waqaftu hada calaa aa'ifatin buu ihi, dee ma cayimin aaifadu waa aaifada, waa kooxdii, ma sheegin. Ama calaa rajulin buu ihi. Aw waqafa, ama wuxuu ku waqfiyey calaa nafsihi, oo markuu mucayan ku waqfinayo waxaa shardi ahayd inaanu isaga ahayn mucayankaas. Aw waqafa, ama wuxuu ku waqfiyey calaa muxaramin, calaa jihatin aw shaksin macsiyatin, jiho ama shaksi macsiye ah, wax macsiye ah oo lagu dambaabayo in wax loo waqfiyo ayuu shaygii u waqfiyey. Hayra muxaramatin waa kii yidhi. Wadalika cimaarati kaniisatin, sida kaniisad dhismaheedoo kale ayuu u waqfiyey, dhulkaa kaniisada laga dhisa buuri, litacabudi, si kaniisadda loogu cibaadaysto, gaalada ay ugu cibaadaystaan ama ciddii kaniisadda ka shaqeynaysay. Marka litacabudi waa qeyd lixtiraaz, wuxuu saarayaa haddii uu waqfiyo lisukna oo kale. Aw callaqa ibtidaa'ahu waintihaa'ahu, Ama wuxuu calliqu wax ku xidhay, wuxuu ku xidhay bilowgiisa ama dhammaadkiisa calaa shartin buu ku xidhay oo mucallaq buu ka dhigay siiqadii. Ka qowli ui idaa jaa markuu yimaado ra'su shahr, bileblaaya markay bilato, faqad waqaftu kada calaa kada, shaygaa ciddaasaan u waqfiyey. Marka waa bilowgii ayuu shardi ku xidhay marka waqfigu bilaabmaya. Waxaa la rabaa waqfigu markaa uu siiqada ku dhawaaqay inuu bilaabmo. Isna ida jaa shahru ra'su shahri buu. Aw qowlihii uu yidhaahdo waqaftu waan waqfiyey ilaa sanatin, gurigaas sanad baan waqfiyey buui. Marka intihaagiisii waqfiga dhammaadkiisii buu shardi ku xidho, sanadun inuu waqf mawquuf ahaanayaa buu sheegay. Aw calaa ana liya baycahu, ama wuxuu yihi waan waqfiyey iyadoo shardi ay tahay inaan iibin karo calaa mataa shitu, mar allaalihi markaan doono. Marka shardu taabiid bay tani ka hor imanaysaa, sanadka iyo markaan doono inaan iibin kara iyo shuruudda waqfiga waxaa ka mid ah ata'biid. Marka kii yidhi sanad baan waqfiyo, sanad kadib markaa wuu iisoo noqonaya, ama waan waqfiyey laakiin waxaa shardi ah markaan doono inaan ka noqon karo waqfiga oo aan iibin karo. Haddii la yidhi ma banaano, waqfigiisuna ma ansaxayo. Maxaad malaysaa kii waqfiyey ee jasmiyey miyuu shaygu waqfiyey ku noqon karaa? Kuma noqon karo. Hadduu dib u qaato shaygii uu waqfiyeyna, shay ilaahay uu siiyey uu kaga noqday buu noqonaya. Waxaanuu noqonayaa khaasib, qof dhacay oo weliba xoole ilaahay dhacay buu noqonaya. Qofka shay uu waqfiyey yidhi waqfigii baan ka noqday. Dadka qaarkood waxay sameeyaan waalidkood waxay waqfiyeen bay dib u qaataan, waalidkoodna cuquuq bay ku sameeyeen iyo meelka dhac, waayo ajarkiibay ayay ka hor istaagayeen, xaqii ilaahayna way qaateen, ila ilaahay baa waxaan la waqfiyey. Aw waqafa, ama hadduu ku waqfiyo calaa man laa yajuusu, mid aanu banaanayn alwaqfu caleyh, uma calaa man mid buu ku waqfiyey yajuusu uu banaayey alwaqfu caleyh, oo labuu isdaba dhigay, cid wax loo waqfin karo, cid wax loo waqfin karin. Wuxu waqaftu hada calaa awlaadi uma calaa xamli fulana, awlaaddaydaan u waqfiyey, awlaaddayda dabeedna heblaay waxay uurka ku sido ka dambaan markaa dee waqfigiisu aanu ansaxahayn. Waqfigu marka waa inu noqdo calaa mawjuud, ama naftiisuu ku waqfiyey, waxaa horeeya calaa man laa yajuusa, xamli buu u waqfiyey kadibna awlaaddiisa, munqaicu lawal kalaydhaa weeye. Ama naftiisu u waqfiyey uma cala alfuqaraa, munqaicu lawal wuxuu noqonayaa marka labadan shay laysdaba dhigay ama saddexdan le waa loo waqfiyey, ka hore wax waqfintiisu aanay ansaxayn, markaasuu munqaicu lawal noqonaya. Oo ka hore ayaa isaga laftiisiiya ama xamli ah ama majhuula mubhama, munqaicu lawal baa la idhaha, ma ansaxayo. Aw waqafa calaa man mid buu ku waqfiyey laa yajuusu aanu banaanin wax loo waqfiya, uma calaa man yajuus, tan wuxuu ku xigsiyey miday banaantay wax loo waqfiyo. Kaan waqafa calaa nafsi, waa isuu naftiisa u waqfiyo, sida inuu naftiisa u waqfiyo, uma cala alfuqaraa, naftiisa dabadeedna fuqarada, waa munqaicu lawal oo naftiisa in wax u waqfiyaa may banaanayn cala almadhab. Culimo qabtaa waa jiraan oo le dee faa'iidadu waxa weeye shaygan u xabisayaayo inuu iibiyo iyo tasarufaadkii aan banaanayn ee mawquufka aan ku banaanayn buu doonaya inuu ka ceshado kuna intifaaco. Nas diidayaana ma jira yidhi waa jiraan. Batala alwaqfu fi jamiici hadihi suwar, suwarkaasoo dhan dib ugu noqo. Wuxuu waqfiyey cayn maaha ee waa maa fi dhimma, wuxuu waqfiyey mucayan maaha ee waa mubham ixda daarayn, wuxuu waqfiyey maaha wax isaga manfacadiisu ay kala hadhayaan, masrafkii ciddii la siinayey baanu cayimin oo jiha iyo shaksi toona ma sheegin, ama masrafkiibaa majhuula ama mubhama, ama jihadiibaa jihatu macsiya ah, ama mucallaq buu ka dhigay oo munajas kama dhigin, Ama shardi baatila buu ku xidhay, ama waa munqaicu lawal. Munqaicu lawal ma ansaxayo, laakiin munqaicu alaakhir wuu ansaxaya, sida xagga dambe ku arki doono. Munqaicu lwasatna wuu ansaxaya, munqaicu lawal un baan ansaxayn, saynu kusoo aragnay Abu Shujaaca. Waxaasoo dhan suwarkaasoo dhan isu soo geeyo, batala alwaqfu fi jamiici hadi suwar, waayo waxay khilaafsan tahay sidii sharcigu waqfiga u dhigay. Walow waqafa buu ihi hadduu ku waqfiyo shaygii calaa mucayanin, mid cayiman oo fardiya ama jamaaca, ishturita waxaa la shardiyaa fii sixati lwaqfi qabuuluhu, oo iijaab waa la shardiyaa, dee siiqada waa ka hore u sheegay, bilafdi lmunajazi waa ka yidhi. Qabuul miyaa la shardiyaa? Haddii mawquufu caleyhigu yahay jiha, qabuul lama shardiyo. Haduu fuqaradan waqfiya ama alabatulcilmiga, waa dee maxsuuriin maaha fuqaradu, ilaa adduunyado dhan bay joogaan, ilaa qiyaamahana waa isdaba taxayin. Marka yaa u aqbalaya? Kii aqbalaba qaar baa maqan, sooma? Laakiin hadduu yahay mucayan oo shaksi ama ashkhaas maxsuuriin oo la gaari karo hadduu u waqfiyey, waa inay aqbalaan, waanu aqbalnay. Sababtuna waxa weeye liannahu cuquuddii caqdi yaanu noqon iyo heshiis, laakiin cuquuddii buu shabahaa. Sida muctamadka fi lmadhabna waa sida Nawawi iyo Raafici ba ay mareen, lakiin fi rawda wuxuu rajaxay Nawawi inaan la shardin qabuul, nadara ilaa anahu bilqurabi ashbah minhu bilcuquud. Waxyaabaha markaa cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado ayuu u ekaasho badan yahay heshiisyada dadka dhex mara, taasuu ku saleeyey. Fain raddow, haddaba hadduu radiyo oo uu yidhaahdo ma aqbalin waxaadii waqfisay, kii mucayankaa loo waqfiyey oo uu aqbali waayo, batala, wuu buray waqfigaasi. Ha la shardiyo waxa weeyaan qabuul ama qabuul yaan la shardin, waa buray. Wain waqafa hadduu waqfiyo calaa Zaydin oo lam yaqul aanu odhan wabacdahu Zayd dabadiina ilaa kada yusraf ilaa kada, ciddaasaa la siinaya sida fuqarada, saxa alwaqfu, waqfigu waa ansaxaya. Kan maxaa la dhaha magaciisa? Munqaicu alaakhir baa la dhahdaa, oo cidda koobaade waqfiga iskale baa la sheegay loo waqfiyey, mawquuf caleyhiga koobaad, yaa ka dambaynaya ayaan la sheegin, oo munqaicu alaakhir baa la dhaha, wuu ansaxaya. Oo sababtu u ansaxaya waa maxay? Maqsuudu waa alqurba wadawaam, ujeedadiisu waa inuu waxaan dee Ilaahay ugu dhowaado, waxana uu daa'imo. Marka ciddii koobaadee uu waqfiyey mar hadduu sheegay, dee waa lasii daa'imsiin karaayo, shaygu waqfi wuu sii ahaan karaa oo cid kale dee loo waayi maayo. Ha la idhaahdo qaraabadiisii ayaa la siinaya markuu Zaydkaasi meesha ka baxo, qaraabadii waaqifka, waayo alaqrabuuna awlaa bilmacruuf. Ama ha la idhahdo fuqarada la siinaya, sida muctamidkana waa in qaraabadiisa la siinaya, isagaa bay noo sheegi. Wa yusrafu, waxaa loo leexinayaa bacda Zaydin, Zayd dabadi, lifuqaraai aqaaribi lwaaqifi, ka wax waqfiyey qaraabadiisa kuwa fuqarada ah. Maalinkaa la waayey ee Zaydki meesha uu ka baxay, waaqifka qaraabadiisa fuqarada ayaa loo leexinaya, iyagaa la siinaya. Haddaanay qaraabadiisa kuba jirin kuwo fuqara ah ama aanay jirinbo qaraababa aan loo ogeyn, imaamkaa ku bixinaya bay idhahdeen masaalixda muslimiinta. Qowl kale wuxuu leeyahay maye, qaraabadiisa maahae fuqarada la siinaya. Qowlkana wuxuu ku binaysanyay muctamadkaahi dee axaadiida tilmaamaysa ana alaqrabiina awlaa bilmacruuf, oo sadaqada la siiyo qofka qaraabada inay sadaqad iyo silo tahay, qaraabo xidhiidhin iyo sadaqad labadaba inay wada tahay. Qofkana dee inu wax sadaqadaystaa buu ujeeday. Marka ciddii markii koobaad uu waqfiyey mar hadday meesha ka baxdo Zaydkii uu dhintay ama Camarkii, cidda ku xigtana aanu magacaabin, dee qaraabadiisaas ayaa u mudan, saasay yidhahdeen. Wain waqafa hadduu waqfiyo cala alcabdi addoonka nafsihi, addoonka laftiisa hadduu ku waqfiyo, Ku xiga ya batala baa ku xigta soo maaha? Batala wuu buraya oo wuxuu yidhi addoonkaa laftiisaan shaygaa u waqfiyey, waqfigaasi ma ansaxayo liannu laa yamlik, addoonku waxba ma mulkiyo. Hadduu addoonku yahay laftiisu mid mawquufa, masaajid khidmadiisa loo waqfiyey tusaale ahaan, waa loo isna wax waa loo sii waqfin karaa markaa, oo maqsuudku jihada iyo masaajidkaasunbuu noqonaya in loo waqfiyey. Oo addoon masaajid loo waqfiye waxbaad u waqfin karta, jihadu isagu mawquuf u yahay ayuunbaa waqfigaaguna mawquufu noqonaya. Wain alaqa hadduu ilaaqo alwaqfu cala alcabd, oo addoonka laftiisaan u waqfiyey ma odhan, waqaftu calaa fulaan ayuu yihi oo addoona caynihi ama nafsihi waxaa ma odhan, fa huwa waqfigaasi lisayidihi buu usugnaaday, addoonkaa sayidkiisa. Oo addoonku sayidku hadduu yahay mid waxa loo waqfiyaa uu ansaxayo, waqfigaas wuu ansixi, haddii kalena ansixi maayo. Waxaa la mid a hadduu idhaahdo daabadaa lafteedaan u waqfiyey, awrkaasaan u waqfiyey laftiisa, dee ma ansaxay, awrka waxba mulkiye, qofkana de ugu yaraan manfacadii u mulkiya soo maaha mawquuf caleyhu. Laakiin haddaanu laftiisa odhan qof kale ayaa lagu xambaari karaa, lianna icmaal alkalaami awlaa min ihmaalihi. Hadalka in la xukum siiyo mid xukum ka dhalanaya laga dhigaa ka mudan in waxa weeyaan laga dhigo mid aan waxba ka dhalanayn oo laaqi ah. Baabulhibati, hibada baabka axkaamteeda ka warramaya weeye. Hibada luqaha waa alicطaa bilaa muqaabilin dunyawiyin, waa in cid wax la siiyo iyadoo waxba lagaga bedelanayn, wax adduunyaha lagaga bedelanayn. Waa ka ilah yihi yahabu liman yashaau inaathan, caruurta dadka ilahay uu siinaya hiba lagu magacaabay. Ilaahayna dee waxba wax adduunyuu kaga bedeshaa ma jirto, inay ilaahay uga mahadnaqaan ilaahay waa faray. Ama sharcan hibadu waa caqdun fiihi tamliiku caynin fi lxayaati, waa heshiis qofku cid kale uu ku mulki siinayo cayn inta uu nool yahay, yacanaa mulkisiintaasoo dhacaysa inta uu nool yahay. Hibada markaa dee hadiyadda iyo sadaqadu iyana waa soo gelayaan, laakiin hadduu limujaradi annafci un u siiyo inuu ku intifaaca un, waa hibe qura. Hadduu lialabi thawaabi alaakhira u siiyana markaas hibe sadaqada bay noqonaysaa. Hadduu u siiyo waxa weeyaan litawadudi walikraam, inuu kalgacaylkiisa helo oo uu maamuuso, markaana hadiyad bay noqonaysaa, uu u qaado tusaale inuu u geeyo. Xukumkeedu ku bilaabo wuxuu ihi hiya hibadu manduubatun, waa mid la suneeyey, ee manduuban ilayha annaasu, waa mid dadka loogu yeedhay oo nusuusta aayaad iyo axaadiis lihiba ay ugu yeedhay, oo in wax laysa siiyo oo dadku ay wax isku taraan shareecadu aad bay ugu baaqday. Axabu lcibaadi ila allahi anfacuhum, axabu nnaasi ila allahi anfacuhum linnaas, dadka ilahay wuxuu jecelyahay kuwa dadka ugu waxtarka badan. Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhi. Wahiya buu ihi hibadu kaainatan lilaqaaribi, xaalo ay tahay mid qaraabada loo hibeeyey ayaa afdalu, ay fadli badan tahay. Oo dee waanigii soo sheegnay in sadaqada la siiyo qaraabadu ay ka fadli badan sadaqadada kale la siiyo, hibadiina saas oo kale. Oo Zaynab imraat Cabdillahi bin Mascuud markay sheegtay waxa ay siiso cid iyadu ay mas-uul ka tahay, wuxuu ku uri nebigu laki ajru sadaqati wa ajru lqaraaba. Waxaa kaloo uhi asadaqatu cala lmiskiini sadaqa wacalaa di raximi ithnataani sadaqatun wasila. Abu Talxa markuu kala tashaday beertiisa cidda u waqfiyana muxuu ku uhi nebigu araa an tajcalaha fi laqrabiin, waxaan u arkay inaad qaraabadaada u waqfido. Markii nebiga la weydiiyey man axaqu nnaasi bixusni suxbati, hooyadaa buu ihi, haddana hooyadaa, haddana hooyadaa. Mar afraad ku uhi aabbaha uma adnaaka fa adnaaka, deetana midbaka uu kaaga dhow yahi.
Watundabu waa la simaa, waa la suneeyaa buui ataswiyatu simitaan fiiha hibada dhexdeeda la simo bayna awlaadi. Nafaqadii maha, nafaqadii waa waajib, laakiin hibada in awlaadda loo simaa, awlaaddu wain safaluu hoos ba ha u dhaadhacaane, wakadalika walaalihii inuu u simaa waa sunna uun. Xata taswiyatu simistiina ilaa laga gaadho bayna adakari waluntha la simayey, oo hablihiisa iyo inamadiisa wuxuu siinayo ee hibe ah uu hibeynayo, ila dhaxal u qaybin maayo inuu ka simo ayaa sunnaha bay leeyihin. Oo nabigaa yihi ittaqu llah wacdiluu bayna awlaadikum. Xadiidka Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen min xadiid Nucmaan. Culimada qaarna waxay leeyihin waa waajib, oo nabigaa yihi laa tushidnii calaa jawr, oo dulmi buu ku magacaabay in awlaaddii waxa weeyaan qaarna la siiyo qaarna la qadiyo. Fa inii laa ashhadu calaa jawrin, hada jawrun ashhid calaa hada gayri. Jamaahiirtuna waxay ku tageen hablaha iyo inamada in la simayo. Madhabka Axmed baa ah in sida dhaxalka oo kale hibada laga yeelayo laga dhigayo, waayo siduu Ilaahay wuxuu qaybiyey si ka fiicana ma jirta buu leeyahy. Qolooyinkana riwaayad bay daliishadaan odhanaysa sawuu bayna awlaadikum, lakiin riwaayaddaas waa daciif wey oo maanay ansixin. Inuu wax hibeeyey ka ansaxaysaa, wa inamaa tasixu hibadu waxay ka ansaxaysaa min mutlaqi tasaruf, ka loo ogoliyay maalkiisa inuu ku tasarufo, waa qofka miyirka qabay qaangaarhkaa, maalkana aan laga xayirin. Weliba waa inuu ahlu litabaruci yahay, ila hibadu waa nooc tabarucee, mid loo ogoliyay maalkiisa inuu ku tabaruco waa inuu yahay. Maxaa la hibeyn karaa? Oo mawhuubkiibuu halkana kaga hadlay. Fiima shaygii bay ku ansaxaysaa yajuusu baycu, iibintiisu ay bannaantay. Maa jaaza baycuhu jaazat hibatuhu, wixii iibintiisu ay bannaan tahay hibeyntiisuna way bannaantahay. Sida haalibkabaa sidaas, lakiin mararka qaarkood waxyaaba la iibin karo aan la hibeyn karin baa jira. Wax la iibin karo, waxaa jira waxyaabo aan la iibin karin oo la hibeyn karo, waxaa kaloo jira wax la iibin karo on la hibeyn karin. Sida haalibkiisa waa sidan uu sheegay. Waxay dhahaan qofka haddii midhihiisa iyo midho qof kale, hamarata albaayici walmushtari hadday isku darsamaan, tasixu hibatu kulli minhuma lilaakhari, way isu hibeyn karaan, laakiin ma lama iibin karo. Ma odhan karo midhaha isku jireen la kala sooci karin, intaada iga iibi anna intaydan kaa iibiyo. Wax yar oo aan dee maal lagu qaabili karin sida xabado raashinoo kale, laba xabadoo beriis ama xabad beriis lama iibin karo. Idaacatulmaal bay noqonaysaa iibinteedu xoola haddii lagu qaabilo, lakin waa la hibeyn karaa, qof waad siin karta. Siiqadii uu ka hadlo wuxu uhi biiijaabin bay ku ansaxaysa. Kadalika waxa la iibin karaa, waxaan la iibin karin baa jiro la hibeyn karo, sida athimaaru qabla buduwi salaax, midhahu intaanu bisaylkoodu muuqan lama iibin karo ilaa bisharti alqadci, sooma in la shardiyo qofku inuu goosto mooyaane iyo in geedka lagu iibiyo mooyaane. Laakiin waa la hibeyn karaa dee, waa ohan karta midhaha geedkaa saaran weli aan bislaan adaan ku siiyey. Marka beyci ma banaana, hibadiina waa banaanta. Marka daabitku kolley istinaa'aad buu leeyahy. Biiijaabin bay ku ansaxaysaa munajazin aan waxba lagu xidhin, waktina aan loo samayn, iyo wa qabuulin iyo aqbalitaan isaguna munajaza oon mucallaq ahayn, ila waa caqdiye, cuquuduna tacliiq ma aqbasho iyo tawqiit toona. Sanad baan kuu hibeeye ma ansaxayso. Wakadalika sanadka cusub markuu soo galaan kuu hibeeyena ma ansaxayso, sanadka cusub markuu soo galaan aqbalayna ma ansaxayso. Tamliikaadka o dhami waa sidaas, allaale wax ismulkisiini taqiit iyo tacliiq ma aqbasho. Walaa goormuu qofkii yeelanayaa shaygii loo hibeeyey oon lagaga noqon karin, mulkigiisa ay gelaysa. Walaa tumlaku lama mulkiyo hibadii oo mawhuubka looga jeedo, sadaqadiina waa lamid iyo hadiyadii iyo ilaa bilqabdi mooyaane, in la guddoomo mooyaane. Oo dee qabdigana sifadiisa waa inagii soo aragnay. Hadduu shaygu yahay shay markaa la tanaawuli karo, Qofkii inuu gacanta ku dhigo ayaa qabdi noqonaysa, walow qofkii uu ka iibsaday ama u hibeeyey hala joogabe. Hadduu yahay shaygu shay markaa aan gacanta lagu dhigi karin laakiin naqli aqbalana, dee in la naqalo oo ciddaa lagala wareego meel kale la geysto suldadiisa ka baxsan. Hadduu yahay waxa weeyaan shay aan la hayru manquula, sida hantidii maguurtada ahaydna, dee in takhliya la sameeyo, loo kala baxo isagiyo shaygii. Marka qabdi ayuunbuu qofku ku mulkeeya inta aanu guddooman. Weliba qabdiguna biidnin waa inuu noqdo, iyadoon loo idmin hadduu iska qaato isagu qabdigaa, hibadii caqdi laazima ku noqon mayso oo qofkii u diiday in wixii ku noqdo. Falow waahibka waxaa u bannaan, iyadoo masalada hore lagu dhisaya, arujuucu noqosho hibadii uu ka noqdo. Goorma uu ka noqdo? Qabla alqabdi, intaanu qabdi xaasilin. Haba idmabe, ha yidhaahdaba la wareegbe, intaan weli lala wareegin waa ka noqon karaa. Walaa yasixu lqabdu, qabdigina ansixi maayo, ilaa biidni lwaahibi, kii shayga hibeeyey inuu idmo mooyaane. Hadduu isagu dhintayna dee waaridkiisi ama dee wakiilkiisi, hadduu cid arrintaas u wakiishay oo idmo mooyaane. Marka masaladan waa saxaabada laga wariyey, sidaan Abubakar iyo Cumar iyo Abubakar wuxuu u hibeeyey inantiisi Caaisha, waxa weeyaan 20 wasqan oo timira. Markii geeridii soo dhawaatayna waa wuxuu yihi haddaad la wareegi lahayd xoolahaagay noqon lahayd, laakiin inamaa huwa maalu waarithi, iminka waa dhaxal, bimacnaa waan kaaga noqday wey. Falow wahabahu, hadduu u hibeeye shay-an, shaygaasoo cindahu ka loo hibeeyey uu hayaba, aw rahanahu iyaahu, ama uu isaga ka rahmayba, falaa budda waxaa laga maarmaana min alidni, ogolaansho, fii qabdihi, guddoomistiisa uu idmo, u ogolaado, hibe ahaan uu guddoomo. Wa mudiyi zamanin baa shardi ah, wakti inuu soo wareego, yata'ataa ay suurtowdo fiihi dhexdiisa qabduhu, shaygii in lala wareego, iyo walmudiyu ileyhi, in xaggiisii loo kaco. Marka qofkii shayga loo hibeeyey baa hayaba, wadiico isagu hayaaba ahayd. Qabdigii dee waaba xaasilba soo maaha, idan buu laakiin u baahan yahay. Ila marka hore ammaan ahaan buu hayey ama shay uu rahan ahaan u haystay buu ahaa. Si taa looga saaro waa inuu yidhaahdo waan kuu idmay inaad hibe ahaan ula wareegto. Ma odhan karo horeba waanu hayeeyo waxba qabdi cusub uma baahnay, hadda waa anigan hayaba, ma odhan karo. Marka markanuu leeyahay wamudiyu zamanin yata'ataa fiihi qabduhu walmudiyu ilayhi, oo hadduu shaygu dee majlisulcaqdiga ka maqan yahay wey. Faidaa malaka, hadduu qabdisto oo uu la wareego kii loo hibeeyey, lam yakun ilwaahibi, ka hibeeye uma banaano alrujuucu noqosha hibadii uu ka noqdo. Hal masaluu baa laga soo reebaya, masaladaasoo ah wuxuu waalidku awlaaddiisa siiyo, ilaa an yahaba inuu hibeeyo mooyaane liwaladi uu hibeeyo, ilmihiisa rag iyo dumar miduu yahayba, aw waladi waladihi uu hibeeyo, wain safula, hoos baa u dhaadhacee, waladu walad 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 ha noqdee, falahu rujuucu baa u banaan noqosho fiihi shaygaa ku noqdo bacda qabdi, ilmihiisaa uu hibeeyey intuu guddoontay kadib, biziyaadaatihi, maca ziyaadaatihi, mutalabisan biziyaadaatihi, ziyaadaadkiisana iyadoo ay la socdaan, almutasila ee ah mid la xidhiidhsan, ka siman sida naaxitaankii iyo waxa uu bartay iyo lalmunfasila ziyaadaadkii ka soocnaa maya, kalwaladi sida wixii loo hibeeyey wuxuu dhalay oo kale iyo caanii iyo midhihii iyo waxaas. Marka waalidku wuxuu awlaaddiisa u hibeeyey xataa iyagoo markaa dee qabdistay oo guddoontay oo la wareegay biidnin ayuu kaga noqon karaa. Nas baana kusoo arooray: laa yaxilu lirajuli an yuctiya catiyatan aw yahaba hibatan fayarjica fiiha ila alwaalida fima yucطi waladahu. Waalidku wuxuu awlaaddiisa siiyo waa kaga noqon karaa, laakiin waxaa shardiga inuu shaygii milkigiisa baaqi ku yahay, waladka milkigiisa. Hadduu milkigiisiiba ka baxay dee siduu ugu noqonaya?
Walaa yatacalaqa bihi xaqun laazimun, xaq laazimina inaanu ku tacalluqin ayaa shardiya. Falow xujira buu yihi haddii la xayiro, xayiraad la saaro cala lwaladi bifalasin, muflisnimo awgeed ayaa xayiraad loo saaray, ama wixii waalidku u hibeeyey ee uu la wareegay buu rahmay, aw baaca ama waaba iibiye waladka almawhuuba wuxuu waalidka u hibeeyey, uma caada ilayhi deetana shaygu waa usoo noqday, mulkigiisii buu kusoo noqday oo wuu dhaxlayba, ama waa lagu soo celiyey bicaybin, ama dib buu iibsadayba, falaa rujuuca fiihi lilwaalidi, waalidka markaa kuma noqon karo. Yacanaa marka haddii xayiraadi ka saaran tahay maalkii kagama noqon karo, hadduu rahmayna cid kale xaqeedii baa ku tacalluqay oo kagama noqon karo, hadduu milkigiisii ka baxayna kagama noqon karo, xataa hadduu milkigiisa dib ugu soo noqdo, waayo marlabaadka milkigiisa hibadii waalidka kumuu soo gelin, dariiqo kale ayuu ku soo galay. Inuu kireeyey gaadiidkii ama gurigii waalidku, inuu kireeyey beertii, inuu beeray, waxaasoo dhami rujuuca diidi maayaan. Halkana wuxuu kaga hadlayaa hibadu waxay u qaybsantaa hibatun bisharti thawaab iyo hibatun bigayri sharti thawaab, waana kala axkaam duweyn. Qof baa wax cid u hibeynaya, waxaanu shardi ka dhiganayaa hibada in looga abaalgudo, midna waxbuu hibeynayaa sidaa ma shardisan. Fain wahaba hadduu hibeeye shay-an oo sharata uu shardisto thawaaban ay ciwadan can, bedel in laga siiyo, bedelkaasi oo macluuman mid la garanaya ah, oo wuxuu yihi tusaale ahaan wahabtuka daari calaa an tuhiibanii bicabdika fulan, daartaydaasaan kuu hibeeyey, waxaana shardii ah inaad igu abaal guddo addoonkaaga hebel ama awrkaaga hebel ama gaadhigaaga hebel. Saxa, caqdigaasi wuu ansaxayaa. Oo dee macnaha hibadu waxay ahayd in bilaa muqaabil qofka wax la siiyee, soo kan shardistay in wax loogu bedelo, macnaha la eegaya oo waa dee macnuhu waxaa ka dhex muuqda hadalkan oo macnaha laga fahmaya uu yahay qofkani inuu qofkan wax shay kaga bedelanayo. Wa kaana waxaanu ahaanayaa caqdigaasi beycan buu ahaanaya cala saxiix, oo axkaamtii beycu yeelanaya, sida khiyaaru lmajlis iyo khiyaaru shardigii iyo axkaamtii kale la xidhiidhay. Aw sharada ama wuxuu shardistay ciwadan buu shardistoo majhuulan ah, aan la garanahayn, oo batala wuu buraya caqdigii. Wuxuu yihi tusaale ahaan wahabtuka daari, daarteedaasaan ku hibeeyey, calaa an tuhiibanii bishay aw calaa an tuhiibanii biixdaa duurika ama biaxadi jimaalika, waa majhuul wixii uu shayga kaga bedelanayay, batala caqdigaas wuu burayaa, waayo dee lama fulin karaba lijahaalat alciwad. Wixiina waa inaga nidhi waa beec, beecana waxaa shardi u ahaa thamanku inuu macluum yahay, macquud caleyhigu ah mabiica iyo thamanka labadu inay macluum yihiin, hadduu mid majhuul yahay ma ansaxayn. Wain lam yashridhu, haddaanu abaalgud shardisan asal ahaanba, lam yalzam, yacnaa thawaabku iyo abaalgudku laazim ah, oo dee lafdi keensanayana kuma dhawaaqin, caada mutaridoo taa keensanaysaana ma jirto. Laakiin waa fiican tahay oo nabigu alayh salatu salam wuxu uhi man sanaca ilaykum macruufa fakaafi'uuh, dhiirigelinna waa noqonaysaa qofkii la dhiirigeliyey. Baabulcitqi, xoreynta addooma iyo axkaamtoodii buu ka hadlaya kani. Cidqigu bimacna alictaaq waa isaalat riqi can ilaadamiy, oo qof bani aadama addoonnimadu bani aadam addoon uu ahaa in laga suuliyo, taasaa cidqi la idhahdaa. Shareecaduna aad bay u dhiirigelisay, Ayumaa rajul actaqa imra'an muslima istanqada allahu bikuli cudwin minhu cudwan minhu min annaar xata alfarji bilfarj. Qofka qof muslima xoreeya, xubin kasta oo ka xoreeye xubnihiisa ka mid a, xubinta la midkee uu xoreeyey sababteed baa naarta lagaga xoreeya, xataa ilaa farjigii farjiga naarta lagaga xoreeya. Xukumkiisu ku bilaabo wuxuu yihi huwa cidqigu qurbatun weeye, ay ila Allahi subxana wa tacala, wax ilaahay loogu dhowaado. Ilahay baa yihi faku raqaba, falaqtaxama alcaqaba faku raqaba. Oo wax dadka ku culus inuu addoonkiisii addoonnimada ka saaro u xoreeyo, si aayaddu ay ishaartay. Walaa yasixu ansixi maayo, yaa markaa wax xoreyn kara oo addoonkiisa xoreyn kara? Dee qof ile addoonku waa maale inuu ku tasarufo loo ogoliyo, alcaaqilu albaaliqu raashida. Walaa yasixu ansixi maayo ilaa min mutlaqi tasarufi, tasaruf miduu u sii daysanyay mooyaane oo dee mukhtaarna oo la khasbin oo ahli litabaruci ah. Marka muslim iyo gaal iyo intaba waa ka ansaxaya, laakiin mukrah iyo maxjuur caleyhi midna ka ansixi maayo, iyo midaan lahayn iyo shayga kuma tasarufi karo, shay aanu lahayn kumana, haddii tasarufkiisa xataa loo wakiisho kuma tabaruci karo. Wayasixu waa ansaxaya alcidqu bisariixi, oo cidqigu dee siiqu u baahan yahay hadal tusiya, hadalkaasina sariix buu noqon karaa, midaan cidqi mooyaane tafsiir kale aan yeelan karin, kinaayana waa noqon karaa mid macnayaal kale yeelan kara. Wayasixu waa ansaxaya alcidqu bilafdi buu ku ansaxaya asariixi ee cidqigaba loo dejiyey. Wayasixu ayada waxaa kaluu bilaa niyatin buu ka sariixa ku ansaxaya, oo qofku mar hadduu lafdigan macnihiisa garanayo oo uu ku dhawaaqo, khalaas, umaan jeedin inaan addoonka xoreeyo, waxaa laga aqbali maayo, waxaa la xukumaya inuu xoreeyey mar haddii caarif bimacnaa hada lafd. Haddaan lafdiga macnihiisa garanahayn markaa dee xukumku waa isbedelaya. Wayasixu waa ansaxaya ayadana bilkinaayati buu ku ansaxaya, allafdu aladi yaxtamilu alictaaqa wagayrahu maca niyati, niya markay la socoto oo ereyga xoreyn loo isticmaalo macno kalena loo isticmaalo, haddii loo niyoodo xoreyn ayuunbay xoreyn ku ansaxaysa, haddaan xoreyn loo niyoon maya. Wuxuu yihi fasariixu alcidqu weeye, yanaa ereyga alcidqu wixii laga ishtiqaaqay, sida actaqtuka, anta muctaqun, anta catiiqun, iyo walxuriyatu xuriye wixii laga ishtiqaaqay, anta xurun, xarartuka, anta muxararun. Wafakaktu raqabataka, oo de ilaha yihi faku raqaba. Walkinaayatuna ka qowli laa milka lii calayka, lahaansho iguma kaa sugna, iyo laa sultaana ay laa tasaluta lii calayka, kuguma salidni. Wa anta lilaah, adiga ilaahay baad u sugantay. Wa xabluka xadhigaagu calaa ghaaribika, degtaadu kuu saaranya. Awrka dee marka farulxidhka laga furo ee hogaanka halkaa kuruska ka horeysa loogu tuuro ayaa la idhaahdaa jacala xablahu calaa ghaaribihi, bimacnaa waxa weeyaan waad fasaxantay wey, waad sii daysan tahay, anta mustaqilun, ila awrkaasi wuu iska daaqtagi karaa mogta, mar haddii hogaankii dhabarka loogu laalay adna fasax baa ta weyaan macnuhu. Iyo washibu dalika, waxaa wixii shabaha sida laa khidmata lii calayka iyo anta saa'ibatun iyo anta mawlaaye iyo niyun bay u baahan yihin. Wayajuusu waxaa banaan tacliiquhu in lagu xidho cidqigii calaa shartin, shardi in lagu xidho. Wadalika milu qowlihi weeye, sida inuu yidhaahdo ida jaءa zaydu fa anta xurun, oo Zayd imaanshihiisa ayuu ku xidhay, ama ida jaءa Ramadaan, ama alciid, ama in dakhalta daarii fa anta xurun, aw in sallayta asalaa aw sumta shahr Ramadaan fa anta xurun. Oo soo tii aan cuquuddu aanay aqbali jirin waxaa loo yaqaano tacliiqa. Kani caqdi maxdiya maaha, xagga qurbada iyo cibaadanimadu uga dhow yihi. Ta kale shareecadu way aad bay u dhiiri gelisay, walihaada waxyaabaha qaarkood oo aan ashyaa shabahda ku banaanayn isaga ay ku banaanaatay. Faida callaqa hadduu ku xidho alcidqa bisifatin buu ku xidhay sifo lam yamlik.
Ma awoodo alrujuuca fiihi, tacliiqii inuu ka noqdo, bilqowli kaga noqdo. Laa yasixu rujuuc can tacliiq sidiisaba, alaaq la caliqay, cidqi la caliqay iyo wixii lamid ah oo tacliiquna uu ku ansaxayo lagama noqon karo. Ninkii xaaskiisii ku yidhi haddaad guriga reer hebel tagto waad furantay, ma odhan karo waan ka noqday dalaaqa xidhitaankaan dalaaqa ku xidhay tegitaanka guriga reer hebel ama heblaaye la hadalkeeda, ma jirto. Cidqigina waa saas oo kale. Hadduu addoonkiisii gaalkaa ku dhahdo haddaad islaamto xor baa tahay, ma odhan karo xidhista aan ku xidhay xornimadaada islaamnimadaada waan ka noqday, haddaad islaamtiyo haddii kala toona xoroobi maysa, ma odhan karo. Walaa yasixu arujuuc can atacliiq saxiix, tacliiqa saxda ah ee shareecadu ogoshay lagama noqon karo, kaan saxda ahayna dee marka hore aan ansaxaynba. Bilqowli kagama noqon karo, waan iska daayay tacliiqiyo waan fasakhay waan ka noqday waxa. Wayajuusu waxaa bannaan yasixu arujuuc can inuu kaga noqdo bitasarufi, tasaruf ficil waa kaga noqon karaa, dee wasiyadii oo kale ficil buu kaga noqon karaa, iyado lafteedu waa nooc tacliiqa, tacliiq lhiba weeye bilmowt, ficil buu kaga noqon karaa sida inuu iibiyaba shaygii intaan la helin wixii uu ku calliqay. Addoonkiina saasoo kale xornimadiisii ama xoreyntiisii wax ku xidhnayd ficil buu kaga noqon karaa, bitasarufi buu kaga noqon karaa addoonku ku tasarufo kalbeyci sida inuu iibiye wanaxwihi, sida inuu hibeeye inuu waqfiye iyo oo milkigiisiiba hadduu ka saaro dee maxaa xoroobi doonaa? Shardigii iyo tacliiqiiba kuma soo gaadhin lahaanshihiisa. Fain ishtaraahu, addoonkii uu iibiyey, addoonkii cidqigiisu uu mucallaq ahaa biwasfin, mid sifo ku xidhan ee uu iibiyey, hadduu iibsado bacda dalika intaa tasarufkaa dabadi, milkigiisa inuu soo galaana waa la mid, sifo kale uu ku soo galo sida inuu dhaxlo kale, lam tacud isifatu, sifadii uu ku calliqay dib usoo noqon mayso, la odhan maayo halkiisii horuu ku noqday, la odhan maayo, waayo mar labaadkan uu yeeshay waa milkun aakhara, waa lahaanshihii hore mid aan ahayn, tacliiqaasina wuxuu la xidhiidhsanaa lahaanshihii hore. Cidqigu yasixu maca atacliiq wakadalika maca atawqiit. Hadduu idhaahdo sanad baan ku xoreeyey, cidqigu wuu ansaxaya, tawqiitkunbaa mulqa noqonaya. Wayasixu waa ansaxaya alcidqu kaa'inan xaalo uu yahay mid ahaaday fi lcabdi addoonka oo dhan, oo addoonkiibuu wada xoreeyey. Wa kaa'inan xaalo uu yahay mid ahaaday fii bacdihi addoonka barhkii, rubcaa baan xoreeyey. Laakiin marka uu addoonka barhkii xoreeyo axkaam baa ka ratimaysa, oo siraayat lcidqi waxa la yidhaha baa jira, fiditaanka uu cidqigu fidayo, xoreyntu ay fidayso. Axkaamtaasuu ka hadlo wuxuu uhi fain actaqa hadduu xoreeyo bacda cabdihi, addoonkii isagu uu dhammaantii wada lahaa barhkiibuu xoreeyey, cid lamale isagaa wada leh, cataqa calayhi kullu, dhammaantii uu ka wada xoroobaya. Qaybtuu xoreeye mucayan ha noqoto, ha yidhaha madaxaagaan xoreeyey, ama shaa'ic ha noqoto, ha yidhaha rubacaa baan xoreeyey ama nisfigaa baan xoreeyey, uu ka wada xoroobaya. Oo sida dee axaadiida saxiixa kusoo aroortay cidqigu inuu dee siraaya ay gelayso, kay qof wada lahaayeen ayaa hadduu intiisa xoreeyo inta kale lafteedu ay xoroobaysaa hadduu leeyahay xoolo uu qofkii u celiyo. Wuxuu ihi fain kaana hadduu yahay alcabdu addoonku cabdan addoona kaa'inan ahaaday bayna ithnayni laba iyo ka badan ay wada leeyihiin, fa actaqa uu xoreeyo axadumaa midkood nasiibahu qeybtiisii, cataqa wuu xoroobaya horta addoonkaasi wuu xoroobaya. Oo cataqa waa mutacadi, cataqana waa tii laazimka ahayd wey. Uma in kaana hadduu yahay ka xoreeyey muusiran mid helaya qiimaha qeybta kale oo qiimata nasiibi shariikii buu helaya ama shurakadiisa, fi lxaal cataqa caleyh wuu ka xoroobayaa, cataqa waxaa xoroobaya caleyh dushiisa ku xoroobaya nasiibu shariiki, qaybtii kay shurakada yihiin ama kuwii shurakadii ay lahaayeen, fi lxaali isla markaa. Walazima waxaa ku waajibaysa qiimatuhu, Nasiibka iyo qeybta cidda kale ay leedahay qiimaheediiba ku waajibaysa xiina idin markaa uu xoreeyey qeybtiisa. Oo nabigaa taa sheegay oo yihi man actaqa shirkan lahu fii cabdin fakana lahu maalun yablugu hamana alcabd quwima caleyhi qiimata cadlin faacطaa shurakaau xisasahum wacataqa caleyhi alcabdu. Qofka addoon qeyb uu ku lahaa xoreeya, haystana xoole qeybta dadka kale leeyihiin qiimaheeda jaraysa, waa loo qiimeyn cadaalada. Kuway shurakada ahaayeen buu siin doonaa qiimaha qeybtoodu ay yeelato, addoonkuna saasuu kaga wada xoroobi. Wailaa faqad cataqa minhu maa cataq. Oo xaaladda kale uu soo wadee addoonka kan qeybta kulahay qeybtiisii xoreeyey, qaybaha kale wuxuu qiimahooda ku guda haddaanu hayn, intaa uu xoreeyey unbaa xoreysmaysa, inta kalena addoon bay ahaanaysa, addoonkii mubacad buu ahaanaya, mid bar xoreysan. Wain kaana hadduu yahay ka qeybtiisa xoreeyey mucsiran, mucsirkana halkan waxaa looga jeedaa midaan hayn wuxuu ku bixiyo qeybta cidda kale qiimaheeda. Cataqa waxaa xoroobaya nasiibu qeybtiisa faqad oo keliya. Nabigaa yihi wailaa faqad cataqa minhu maa actaq, intuu xoreeyey unbaa addoonka ka xoroobaysa. Waman malaka qofka yeesha axad alwaalidiin, waalidiintiisa mid ka mida, wain calow kor baa ha noqdaan waalidiintaasi, aw ilmawluudiin ama uu awlaaddiisa iyo tafiirtiisii axad ka mida, wain safaluu hoos baa u dhaadhacaane, cataqa calayhi kaa la sheegay wuu ka xoroobaya bigayri ikhtiyaari wuu kaga xoroobaya. Mid ka mida waalidka oo leynka aabbaha ama leynka hooyada ah ayaa waxa weeyaan aada yeelatay, tusaalahaan cid buu addoon u ahay waad ka iibsatay, ama cidduu addoonka u ahaa baa ku siisay, cidda adiga kaa tafiiran oo inamadaadii cidda ka tafiiran, hablahaagii cidda ka tafiiran ayaa gacantaada soo galay isagoo addoon adigu aada yeelatay. Mar allaale marka uu milkigaaga soo galuu xoroobayaaba, cataqa calayhi ay bigayri ikhtiyaarihi, si ikhtiyaarkiisa ha ku mulkiyo sida inuu iibsado, ama bigayri ikhtiyaarin sida inuu dhaxlo. Waxaa u daliila waalidka xadiidka Muslim wariyey, lan yajziya waladun waalidahu, walad waalidkii uma abaal gudayo, wax kastoo u sameeyo, si kastood waalidka ugu samafasho abaalkiisa ma gudi kartid, ilaa an yajidahu mamluukan fayashtariyahu fayuctiqahu, inuu helo mooyaane isagoo addoona, dabeetana uu iibsado, dabeetana dee iibkaasi uu ka xoreeyo, fayashtari uu iibsado oo fayuctiquhu, iibka ayaa damiirka loo celinaya bay dhaheen, iibkaasi uu xoreeyo, yuctiquhu ashiraa. Awlaadana waxaa u daliila aayadda waqaaluu ittakhada araxmaanu walada subxaana bal cibaadu mukramuun, oo waladiya iyo cabdiya ma kulmayaan, waa ilmahaygo anaa dhalay iyo addoon buu iyihi, saasay aayaddu tilmaantay. Wain malaka hadduu mulkiyo bacdahu waalidkii ama awlaaddii ayuu bacdigii barhkii mulkiyey, fa fiihi tafsiil markaa. Fain kaana hadduu yahay milku lahu lahaansha u yeeshay biridaahu mid ku xaasilay, raalli ahaanshihiisa uu iibsaday tusaalahaan, ama waa loo hibeeyo wuu aqbalay, wahuwa waxaal huwa kan yeeshay waalidkii ama waladkiisina muusirun u yahay, mid inta isagu loo yimaan inta kale qiimeeda bixin karaa, quwima caleyhi waa loo qiimeyn albaaqi inta hadhay, wacataqa waanu xoroobi. Wailaa yakun haddaanu ahayn lahaanshuhu biradaahu mid ku xaasilay ama muusir maaha oo wax qeybta kale uu ku iibsado ma leh, falaa yuqawmu baaqi caleyh, inta hadhay loo qiimeyn maayo. Waalidkiibuu qeyb yeeshay ama waladkiisa, hadduu biridaa uu ku mulkiyey isla markaana qeybta kalena uu bixin karo, dee qeybta kale loo qiimeyno bixi baa laodhan, saasuu ku wada xoroobi doonaa, waa ku khasbaya arrintaas. Kii addoonkiisa bar xoreeyey buu la mid noqonaya. Walow actaqa hadduu xoreeyo alxaamila, addoontii siday ilmo isagu uu leeyahay oo addoontiisu dee ay sido, cataqat hiya, horta iyadu way xoroobaysaa, dee iyaduu xoreeyeyba sooma, wa xamluhaana wuu xoroobayaa ilmaha caloosha ku sidee nafta lagu afuufay.
Lannu kaljuzi minha, qayb iyada ka mid oo kale wey, gacanteedi iyo lugteedi oo kale wey. Aw actaqa hadduu xoreeyo alxamla, waxa caloosha ay ku sido, cataqa wuu xoroobayaa xamligu duunaha, iyadu se xoroobi mayso, oo iyadu dee waa asal, isaguna waa farac, walfarcu yatbacu lasla, laakiin iyadu waa asal oo faraca raaci mayso, oo alaslu laa yatbacu lfarca. Lama odhanay mar hadduu waxa uurka ku sida xorooyey iyaduna way xoroobaysa, oo iyadu kaljuzi min alxamli maaha. Walow qaala hadduu addoonkiisa ku dhaha actaqtuka waan ku xoreeyey calaa alfin, 1000 inaad bixisaa baan kugu xoreeyey, aw bictuka waan kaa ibiyey nafsaka bialfin, 1000 baan kaaga ibiyey, oo waqabila alcabdu addoonku markiiba uu aqbalo, cataqa waa xoroobaya, walazimahu lalfu, kunkiina waa lagu yeelanaya. Oo hadalkaasaa sidiisa loo raacaya. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.